Halkaasa la calaamadinayo waa Ciro, halka hoosena waa Rejo. Lambar 1 waa Ciro, lambar 2na waa Rejo. Waa aragtaan.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo ayaa safar wacyigelina ku tegay deegaanada bariga degmada Ceerigaabo, deegaanadaas oo kala ah Buqxayle, Kulmiye iyo Caduur. Mas-uuliyiintaas oo hogaaminayay Injineer Cabdiqani Axmed Daamur, waxayna bulshada ku booriyeen inay doortaan urur siyaasadeedka Rajo iyo murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro.
Rajo iyo shacabka deegaanka Buqxaylehe, feerastiga waan idin soo dhoweynaynaa. Marka labaadna codsiga waanu aqbalnay, codsiga ah farta hoose waanu aqbalnay. Sidii uu Guurta Cawad sheegay, idinkana ballanqaadkiinnii waa inan oofintii laydinka helaa. Ururka Rajo maanta waa urur xusbi baan u rajaynaynaa iyo inuu hoggaanka dalka noqdo.
Waa soo dhoweynaynaa ururka Rajo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii nin inanka hadalkaa inankaana waa ku faraxnay. Inaannu soo dhoweyno waa waajib, inaannu codka siinana waa waajib, codka sarena siino Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub, insha Allah Allaha ku guuleeyey.
Cabdulaahi Axmed Maxamed Ismaaciil, insha Allaahu. Marka waxaynu ururka waa soo saaraynaa, madaxweynahana waa bedelaynaayo. Biixii oo fashilmay oo dalkii maxay ahaytay ka cararay, xoogaagii maxay ahaytay lagu haystay.
Oo idinla guriya oo idinla reera. Waxaannu idinka codsanaynaa degaankaa haddaad tihiin Caduur inaad codkiinna ninkaa maanta idinla degaankaa ee ku jira ururada ama xisbiyada tartamaya, wax maanta gobol Sanaag u dhashay, inaad codkaa nala siisaan. Soo nala dooran maysaan Rajo?
War in badan baannu codaynayna, laakiin war maanta yaynaan horta ilaa aynu wax ku goosanno ama wax rasmiga laynoo sheego ama cid aynu nidhaahno, cid aynu maanta isku dannahay aynu hello, inaynaan maanta horta cod ba aynaan qaadin. Laakiin maadaama noogu soo horayseen ururkii koowaad, urur cusubna yahay, deegaankiina yahay, waa idin soo dhowaynaynaa, codkana waa idin siinaynaa.
Haddaannu nahay heer Kulmiye, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ururkuna waa ururkayagii, xisbiguna waa xisbigayagii. Waa idinka guddoonnay labadaa code aad tidhaahdeenba, labadaba waa idinka guddoonnay, waa guddoonnay. Xisbiga Waddani aad tii madaxa farta sare siiyena waa siinay, ururka Jeje codka labaad aad tidhahdeen siiyena waa siinay.
Halkani waa tuulada Buqxaylehe, waa degaan xoolo dhaqato ah, waa beel sharfano, waa beel Gahayle, waa awowayaashii dadka, waa dadkii asali fasaliga ahaa ee Ceerigaabo ama Sanaag, waa dad gobonnimadu ay fadhido. Waxaan ugu soo dhowayseen hana haybsan iyo hoollabay. Waxa weeye waxyaabaha farxadda ee bulshada farxaddeedu ay tahay in hiddaha iyo maxaanku idhaha dhaqankeeda suuban ay dadka ku soo dhowayso. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Urur siyaasadeedka Rajo baa idinla jooga maanta. Ururkani waa urur reer bari ah. In badan baa maqlayseen dowladdu waa galbeed, axsaabtu waa galbeed, ururadu waa galbeed. Maanta waxaa haysaan urur u dhashay bariga Somaliland. Miyaa idinku dowladnimo iyo raadkeed miyaa haysaan? Haddaba kani waa kii idiin keeni lahaa dowladnimada, waa kii manfaca iyo wanaagga dowladdu ay leedahay idinsoo gaadhsiin lahaa. Maanta waxuu idinka marti yahay farta hoose inaad siisaan urur siyaasadeedka Rajo, kaasoo maanta urura, berritana xisbi noqon doona insha Allah. Qorshihiisu waxa weeye inuu gaadho halka dalka looga taliyo, awooddiinna muujisaan oo la yidhaaho sanaadiiqdii tiilay Marawade, Xabowga, Kulmiye, eriyada ah waxaa 100% ku soo baxay Rajo. Kelmaddeedu waa mahadcelin mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Annana waxa weeye waajibkayga waannu gudanaynaa, fariintiinna waannu gudbinaynaa. Deegaan ballaadhan baa tihiin, Waxaad tihiin dad, maxaanku idhahaa, u qalma sanduuq iyo lababa. Waxa weeye dowladnimadu way idin soo gaadhaysaa, waannu ka howlgalaynaa baahiyaadkiinna. Allah idin sharfo. Waa MCHadii baa u baahan tihiin, iskuulka Xabow wuu idinku fog yahay, iskuul baa u baahan tihiin. Fariintiinna waannu gudbinaynaa insha Allah, dhaqsana waxbaa looga qabanaya hadduu Ilaah garto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.